Xafladda furitaanka ballaarinta baakinka iyo jidka labaad ee diyaaraduhu kusoo kala wareegaan ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano, maareeyaha guud ee maamulka duulista rayidka, maareeyaha maamulka guud iyo amniga garoomada Soomaaliya, safiirka Turkiga ee Soomaaliya Mudane Maxamed Yelmes, saraakiisha ciidamada booliska, nabad sugidda iyo kuwa AMISOM, guddiyada shirkadaha diyaaradaha ee madaxa bannaan iyo martisharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda. Agaasime ku-xigeenka shirkadda Favori LLC, Hakam Aidin, oo hadal ka jeediyey ayaa sheegay in jidka cusub ee diyaaradaha maanta xarigga laga jaray uu qayb ka ahaa mashruucyada horumarineed ee Favori ka wado gudaha garoonka, waxaana uu u mahadceliyey madaxdii gacan ka siisay dhammaystirka howshan.
Geliştirme işlerinde bizleri her zaman destekleyen
Shaqada work developmentiska aan qabanaynay mar walba waxaa noo saacidayay
Sayın Ulaştırma ve Sivil Havacılık Bakanı Sayın Duran Ahmet Farah,
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Rayidka Mudane Duraan Axmed Faarax,
Sayın Büyükelçimiz Mehmet Yılmaz,
Safiirka u fadhiya dowladda Turkiga wadanka Soomaaliya Mudane Mehmet Yilmaz,
Sivil Havacılık Genel Müdürümüz Ahmet Muallim,
Maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed Mudane Axmed Mucalim,
Havaalanı Otoritemiz Sayın Abdülnasir Gurey ve yardımcısı Aydrus Bey,
Maareeyaha guud ee maamulka iyo amniga garoonka Aadan Cabdulle Mudane Cabdinaasir Maxamuud Gurey iyo ku-xigeenkiisa Mudane Caydaruus.
Axmed Macalin Xasan, maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka, ayaa sheegay in baakinka iyo jidka cusub uu fududeyn doono duulimaadyada diyaaradaha caalamiga ah.
Mudane ra-iisul wasaare, lix shirkadood oo dayuuradood oo international ayaa garoonka ka howlgasha. Dhammaantood waxaa u dhexaysa laba laba saacadood. Tan ugu dambaysa waa Qatar Airways oo 10 saac garoonka ka kacda, kadibna habeen ayay noqonaysaa. Sababtaasna waxaa keentay taxiway dheeri oo aanan helayn, parkingka oo ciriiri ahaa. Laakiin hadda, insha Allahu tacaala, dayuuradaha kale oo internationalka ah waanan soo fasaxaynaa. Baase shacabka Soomaaliyeedna waxay heli doonaan choice fara badan, destinationna ah hadda loo duulin ayaa loo duuli doonaa.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista Duraan Axmed Faarax ayaa sheegay inay tahay guul ay u soo hooyeen maamulka hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed iyo guud ahaan wasaaradda.
Midda ku xigta, waxaan rabnaa insha Allah inaan waxyaabo fara badan oo dayactir ama waxa ugu muhiimsan oo in cargo terminal weyn oo ku filan airportkan in loo sameeyo si ay u yimaadaan diyaaradaha cargada wada ama xamuulka wada.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Guuleed Khadar oo xarigga ka jaray jidka labaad ee cusub ee diyaaradaha ku kala wareegaan ayaa gabagabada munaasabadda ka sheegay in ballaarinta garoonka ay juhdi badan ku bixisay xukuumadda iyo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay rajeynayaan in la dhiso garoon ballaaran mustaqbalka dhow.
Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloon u hambalyaynayaa shirkadda Favori oo dhismahan geysatay. Waxaa kaloon u hambalyaynayaa dowladda Turkiga aynu saaxiibka nahay oo waxyaabo badan run ahaantii nagala shaqaysa. Waxaan leeyahay awguuriyo, hambalyo, waa mahadsantihiin dowlad, shicib iyo shirkadahaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si rasmiyaanu inoogu furan yahay insha Allah.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cadde, Muqdisho.